Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibadeena qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar, sanadkuna waa 2019. Qodobadeenna barnaamijka faaqidaadaan sida gaarka u eegi doona haddii Eebbe idmana waxaa ka mid a: Abiy Axmed albaabada ayuu ka xirtay Somaliland, walaaca Hargeysa ayaa sii kordhaya. Warbixin dheen oo arrimahaasi laga diyaariyay ayaa iniisoo gudbin doonaa, iyadoo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya uu mar hore burburay kadib markii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba warbixinada laga qoray maxay salka ku hayaan? Xaalka Somalilandse muxuu ku dambayn doonaa? Dhanka ammaankase maxaa laga yidhi? Madaxweyne Farmaajo waxa uu magacaabay ergey ku cusub nooca siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uu ka shaqayn doonaa dalalka Geeska Afrika qaarkood, Yeman iyo kuwo kale. Arrimaha uu ka shaqayn doona maxay tahay? Haatanse maxaa kusoo beegay in la magacaabo? Iyo Siciid Deni oo Imaaraadka ugu baxay safar la xiriira qandaraaska shirkadda taakulay jirtay ciidamada, kadib markii uu hakaday ciidamada Puntland ee gaarka ah muddo ku dhow 6 bilood ma aysan qaadan wax mushaarah. Waxaa lala xiriirinayaa khilaafka soo kala dhex galay madaxda Puntland ugu sarraysay, taas oo sababtay in xilkii laga qaado guddoomiyihii baarlamaanka. Warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaa inii soo gudbin doonaaye, kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana sabskraibe inoo saar oo gambaleelkana taabo, si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaan ku bilaabaynaa Itoobiya iyo Somaliland. Xiriirkooda ayaa aada u xumaaday. Abiy Axmedna albaabka ayuu ka xirtay Somaliland. Walaaca Hargeysa ayaa cirka isku sii shareeraya. Dhanka amniga ayaa ise ugu weyn, kadib markii isbeddel uu ku yimid hoggaanka iyo xukunka Itoobiya oo uu la wareegay Abiy Axmed. Maamulka ee Somaliland waxa uu dareemayey inuu dhibaato kala kulmayey dhanka wada shaqaynta, kadib markii xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ay leeyihiin ay xoogeysteen, ayna jireen heshiise ay labada dhinac wada galeen, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Report Etoobiya. Warbixin ayuuna ka diyaariyey arrimahaasi. Sanado badan dadka reer Somaliland oo sheeganayay inay Soomaaliya inteeda kale xiriirka u jareen waxa ay ku raaxaysanayeen horumar wanaagsan oo ka dhexeeyey iyaga iyo Etoobiya, taas oo danaha labada dhinac la xiriirtay. Laakiin sida uu sheegay Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo horumarinta, waxa uu xiriirkaasi wanaagsan u dambeeyey kadib markii uu soo baxay natiijada heshiis saddex geesood ahaa oo wada sixdeen Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, kaas oo cabsi weyn ku abuuray maamulka Somaliland. Heshiiska saddex geesoodka ah waxa uu meesha ka saaray Somaliland, laakiin waxaanu jecelnahay inaan rumayno xiriirkii aanan la lahayn ee adkaa Etoobiya, ayuu yidhi Xirsi oo wariyaal ka socda dhanka iyo Etoobiya Hargeysa ay kala kulmeen. La taliyaal sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xoojiyey walaaca ay ka qabaan maamulkooda xagga diblomaasiyadda Etoobiya. Tusaale ahaan, bishii Disembar Etoobiya ma aysan magacaabin qunsulka guud ee bedeliya diblomaasi howlgab ah oo xaruntiisu ay ahayd Hargeysa. Waxaa intaasi dheer, dadka reer Somaliland waxay ka walaacsan yihiin nabadgelyada jilicsan ee xuduudda ay la wadaagaan Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa walaac waxa ay ka qabtaa faldambidiidyo ka dhaca dhanka xuduudda labadooda, waa dhanka Somaliland iyo Etoobiya, maadaama ay leeyihiin xuduud dheer. Waxaynay rumaysan yihiin inay Etoobiya ka gaabisay kaalinta ay ku lahayd amniga sugidiisa ee xuduudda. Waxay saraakiisha Somaliland si gaar ah uga walwalsan yihiin waxaa ka dhalan kara xiisadda siyaasadeed ee labadooda ka dhexaysa. Maxamed Cumar Hage oo ah taliyo sare iyo sidoo kale kaaliyo dhanka arrimaha siyaasadda ah, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Barawaani oo isnaha la taliyo dhanka siyaasadda ah, ayaa muujiyey dareenkooda ay ka qabaan in xukuumadda Somaliland ee xagga amniga walaaca ay ka qabto. Labaduba waxay iftiimiyeen qarashaadka ku baxa Somaliland, kaas oo ku aadan dhanka amniga oo 40% xisaabsan. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo baarlamaanka Somaliland uu dhowaan ansixiyey miisaaniyadda cusub, taasoo noqonaysa 500 oo milyan oo dollar. Si kastaba ha noqotee, ku dhowaada 2 sano maamulka hadda jira ee Addis Ababa wax wanaagsan oo xiriir diblomaasiyad ah ma uusan la lahayn dhanka Somaliland mas-uuliyiintiisa ugu sarreysa. Somalilandna marar badan ayay galaangal ku samaysay inay arrimaha Etoobiya xiriirkeedii soo ceshato, balse ma aysan suurtogelin. Cadaadis ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Waxa ay sheegayaan inay si dhow ula socdaan siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda ee Etoobiya. Sidoo kalena mas-uuliyiintu waxa ay xaqiijiyeen in walaac xooggan ay ka qabaan dhanka Etoobiya, kaasoo xiriirkooda uu gebi ahaanba god dheer sii gelayo.
Inkastoo uu jiro walaacan xooggan, haddana mas-uuliyiinta Somaliland mar kasta waxay ku celceliyaan inay kalsooni buuxda ku qabaan in xiriirkii wanaagsanaa iyo Itoobiya ay la lahaayeen ay mar uun soo ceshan doonaan. Arrimaha siyaasadda ee dalalka Geeska Afrika ayaa si weyn isku beddelayay. Heshiisiyo dhinacyo badan oo dhanka dhaqaalaha, amniga iyo kuwo kale oo ay galeen ayaana jiray. Somaliland oo dal madax bannaan iyadu isku haysata ayaase arrimahaasi gaar ka ahayd. Waxaa jira marar badan in dalalka Geeska Afrika naftirkeedu ay Somaliland cadaadis ku saareen inay dib u bilaawdaan wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo marar badan uu hakad ku yimid. Hagaag, Madaxweyne Farmaajona waxa uu magacaabay ergey ku cusub nooca siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ergey madaxweyne oo gaar ah u magacaabay Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ku taariikhsneyd 17-ka bisha Nofembar ayaa xilkan loogu magacaabay Balal Maxamed Cusmaan oo horey uga mid ahay la taliyaasha madaxweynaha. Warqadda madaxweynaha oo Villa Soomaaliya aysan si rasmi ah u faahfaahin balse ay heshay warbaahinta ayaanan lagu sheegin shaqada ergegan oo xilkan uu yahay mid cusub oo Soomaaliya aanan horay uga jirin. Si kastaba, xildhibaano u dhow madaxweynaha ayaa waxa ay sheegayaan in ergegan madaxweynuhu u qaabilsanaan doono xiriirka saddex geesoodka ee Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea iyo wadahadalada Kenya iyo xiriirka kale ee dalalka Yemen iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaas oo gacanka Cadmeedda kulaala. Dad madaxweynaha u dhow oo la hadlay warbaahinta, codsadana inaan magacooda la shaacin, ayaa sheegaya in madaxweynuhu tallaabadan uu qaaday si ay qeyb uga noqdaan guddi dalalka gobolka ay soo magacaabeen, kuwaasoo loogu talagalay arrimaha geeska horumarkooda inay si wanaagsan uga shaqeeyaan. Madaxweynaha ma doonayo inuu mar walba u safro dalalka Kenya, Itoobiya iyo Eritrea ama Sacuudiga oo arrimo badan oo la xiriira Soomaaliya ay ka shaqaynayaan. Sidaas darteed waxa uu doonayaa inuu ergegan mar walba arrimahaasi isagu si gaar ah uga shaqeeyo, ayuu yidhi qof la hadlay warbaahinta oo magaciisa diiday in lasoo xigto. Si kastaba, shaqada uu ergegan qaban doono si cad looma caddaynin, waxaasey u muuqataa inuu ka shaqayn doono arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xiriirka dhanka dhaqaalaha ee dalalka aanu soo sheegnay ka dhexeeya. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo afmeeraynaa Saciid Deni Imaaraadka ayuu safar uga baxay, xiriirka qandaraaska ayuuna doonayaa inuu mar kale kasoo cusbooneeyo Imaaraadka, kaasoo ciidamada Puntland ku taakulin jireen. Warar dheeraada ayaa laga helayaa safar uu shalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uga ambabaxay Imaaraadka Carabta, isagoo marka hore ku hormaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Safarka madaxweynaha oo ahaa mid aanan horey loo shaacin islamarkaana ay sharaxaad ka bixin madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu ujeedkiisu uu yahay in mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta uu ku qancin lahaa sidii ay mar kale qandaraaska shirkadda DBG ee arrimaha ciidamada adeegooda qaabilsan ay Imaaraadku u fasixi lahaayeen, kaasoo hakad la geliyey. Khilaaf ba'an oo ka dhex galay saamileyda ku midaysan shirkadda DBD ayaa waxa uu keenay in taakuleyntii Imaaraadka Carabta ee ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano MPPF ta uu muddo hakad galo, kaas oo mar kale ay Puntland isku dayeyso in dib loogu fasaxo. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa istaagay qalqalna ku yimaaday howlihii shirkadda, waxayna taas keentay inay Imaaraadka Carabta joojiyaan taakuleynta ciidamada Puntland ay siinayeen, taas oo keentay naftirkeedu xitaa in ciidamada Puntland ay kala jabaan. Khilaafka ka taagan qandaraaskan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo garabka helaya maleeshiya beeleed hubaysan ay gudaha magaalada Boosaaso galeen, iyagoona ka gadoodsan khilaafka u dhexeeyey saamileyda shirkadda, kaas oo sababay xitaa in guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga tuuro. Qaar ka mida isimada Puntland ee dhaqanka iyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inay soo afjareen khilaafka u dhexeeya saamileyda shirkadda ee arrimaha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee shirkadda, waxaana haatan ay dhinacyadu doonayaan in heshiiskaasi dib loo cusbooneysiiyo. Heshiiskaas ayaa keenay inuu madaxweynuhu safar deg deg ah Imaaraadka Carabta ku aado, inkastoo si rasmi ah aan la ogeyn inay Imaaraadku aqbali doonaan codsiga Puntland iyo sidoo kale inay diidi doonaan. Guud ahaana, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambalalkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano ah leh meel kastoo aad dunida ka joogta, daawade.